Say Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaar ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo. Kaasoo kale waa ilaali qofaa nolol wadaagteen, intaas sano soo wada nooleedeen oo dhowr iyo toban sano nolol soo wadaagteen, haddaa aa ka hormartid adiga oo option gacanta lagaa saaro oo la dhahaa, see jeclaan lahayd qofka inuu u noolaado?
Adduunka anigu waxaan socdana maanta waxaa arkay qof dhintay oo waa la khiyaanayaa laleeyahayna maanta arkay.
Muuqaalkan baraha bulshada ayuu saa u wareegayaa. Waa gabar leh Dayax Dalnuurshe indhaha ayaan ku haystay oo dusha sare ayaan ka ilaashanayay ilaa waagii ay dhimatay, Rabbi ha u naxariistee, xaaskii Dayax Dalnuurshe ee Farxiya. Ilaa maalintii Farxiya ay dhimatay Dayax Dalnuurshe waan ilaashanayay, markii uu aroos tago waan ka maseyray leedahay. Naagta sidaa ladee waa naag la qabo oo nin uu qabo, iyadaa cod afkeeda inooga sheegaysa. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, gabadhan ceebta dul hoganaysa iyo weliba arrimaha hadda ay baraha bulshada ee TikToka ay la soo hor istaagtay, ceeb ay dhexda ka taagan tahay gabadhan. Waxay leedahay tan iyo markii Farxiya, Rabbi ha u naxariista, ay dhimatay, Dayax Dalnuurshe ishan ku hayay. Bal isagii ayaa soo jawaabay oo waxa uu leeyahay ninka qaba iimaanka ha ku qabto oo isagana gabadhiisa ha naga ceshto awowe. Qaac toosa ayuu ka yeersiiyey, jawaab waafi ayuuna siiyey. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan oo runtii noqday muuqaal marna laga naxay oo runtii lala yaabay oo fajac dadkii ku noqday ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waa gabar la qabo oo xaas ah oo leh tan iyo waagii Farxiya ay Deex ka dhimatay. Waxay kaloo leedahay ka warrama haddii qof aa isqabtaan, lamaane aad tihiin, labadiina mid un uu hormaro oo uu yacni uu dhinto, lagu dhihi lahaa dee taariikh qofkan suu noqonayo mustaqbalkiisa sida uu ka dhiganayo qor oo hadda go'aami haddii lagu dhihi lahaa, maxaad dhihi laheed ay leedahay. Bal muuqaalkan ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaas muuqaalka uu meel dheer inoo gaaro. Bal aragtidiinan qaybta hoose ee faallada kusoo qiima saaxiib. Bal muuqaalkan iyo weliba gabadhan ila arka saaxiib yaal ee xaaska ah ee hadda laga celcelinayo Dayax Dalnuurshe ninkii ah ee fanaanka ah, isagana jawaabta ugu celiyay. Bal ila arka.
Say Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaar ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo. Kaasoo kale waa ilaali qofaa nolol wadaagteen, intaas sano soo wada nooleedeen oo dhowr iyo toban sano nolol soo wadaagteen, haddaa aa ka hormartid adiga oo option gacanta lagaa saaro oo la dhahaa, see jeclaan lahayd qofka inuu u noolaado?
Adduunka anigu waxaan socdana maanta waxaa arkay qof dhintay oo waa la khiyaanayaa laleeyahayna maanta arkay. Gabadhan sidaa ujeedaan waxay eedeysay Dayax, waxay ku leedahay waxbuu khiyaanay. Walaal, Dayax gabadhuu qabay wayba dhimatay, Ilaahay janna firdowsaha geeye. Maxaa khiyaanada, maxaa meesha keenay? Wayba dhimatay gabadhii, iyo qof dhinta maa la khiyaanaa? Mideeda kale, adigu aragtidaa qabtay adigay kuu taalaa. Ninkaaneeto xoriyadiisa asagaa iskale, ciduu doono guursanaya, ciduu doonana la qoslaya, ciduu doonana ka aamusaya. Nin dhalinyaraa weeye. Xaaskiisa markuu shala qabayna, Farxiya gabar la qabo gabadhay ugu sharaf badnayd bay ahayd. Gabar Soomaaliya oo la qabo gabadhay ugu sharaf badnayd bay ahayd. Dayaxna wuxuu ahaa nin xaasla ah, ninka ugu sharaf badnaa oo xaaskiisa ixtiraami jiray. Dayax waa ninkii keenay inagu naag lama heesiyo, sababtoo ah anigaa xaas qaba, xaaskaygana ma raba inay igu aragta anoo naag la heesiya, xitaa hees hadday tahay. Ninkii heerkaa gaaray oo fanaana buu Dayax ahaa. Dayax agtiisa waxay ka ahayd Farxiyo, iyo Farxiyo agtiisa waxay ka ahaydna anagu hadda kama sheekeynayno, Soomaaliya o dhan waxay markhaati ka tahay weeye. Ma garatay? Xaaskiisi way dhimatay, Ilaahaygii oof sheeg maxay tahay adduunkan keenay baa oofsaday, Ilaahay u naxariisto. Dayaxna waa wiil dhalinyaro ah. Maanta baa tiriya beribu intuu guursado weliba arooska qarniga hadduu doono dhiganayaa, because Ilaahay baa u qoray. Xaaskiisa way ka dhimatay, xaaskiisa wuu jeclaa, ayadina way dhimatay, asagiina dee wuu nool yahay, nolol buu u baahan yahay, wuu noolaanayaa. Gabadhiisa gabdhacayaal walaalaheeda inuu dhalo xaq buu u leeyahay, cidnana uma diideyso. Mideeda kale, gabadha fikradeeda waxay ku tiri, waxay dhahday Anagu indhahan ku hayna. Maxaa indhaha ugu haynaysaa? Commentiga waxa lagugu qoray waa la qabaa gabadhan. Anigu ma aqaan, laakiin waa lagu qabaa. Adigu gabar xaasaaba taa la qabo, meel degan soo maha? Maxaaba nin indhahayntiisa dusha kaa saaraya? Waay baa indhaha ugu haynaysaa, ugu fiirsanaysaa? Wuxuu doonuu samaynaya, xorriyadiisa asagaa iskale. War adduunkaana maxay tahay nooca kaleeta ah? Mideeda kaleeta waxay dhahdaa, aniga ninka i qaba haddii aniga gacanta la ii gelin lahaabay tiro, laigu dhihi lahaa qofkaas see u noolaanayaa, waxaan dhihi lahaa hadduu ilmo dhalayna ilmihiisa ha korsado, hadduuse ilmo dhalina ha iga daba dhinto. Dee qof baada u ogoleyn inuu noolaadabaabada u ogoleynba. Qofkan shalay baa isbarateen, haddaa dhimatay dee Ilaaha kuu naxariisto, wuu guursanayaa. Ma garatay? Fikradda ayaa ila qabaa tiri. Aniga ciddii kula qabta ma og, laakiin aniga ahaantayda kulama qabo. Ninkayga haddaan dhinto maantay, noloshiisa ha ku raaxaysta. Maxaa dusha iga saaray? Ha raaxaysto. Asagana hadduu dhinto soo maahan, waajibka isaaran intuu iga degayo unbaa sugaya. Maalinta asayda dhigana dee haddaan nin kaloo ii qalma helo waan guursanayaa. Macnaheedana maahan, kama turjumaysa inaan ninkayga nabcaab. Wuu dhinto miyaa la dhimanaya? Qof hadduu qofku dhinto ma lala dhimanaya? Maya, lalama dhimanayo. Dulmiga jooja, walaal macaan qurxay. Dayaxna waa wiil dhalinyara oo business haysta, ciday rabaan ba israacayaan. Masaajid kuma jiro, shiikh ma ahan, waa fanaan heesa. Tuu rabu gacanta qabsanaya, meeshuu rabu ka baxaya. Aniga aragtidayda saasay ila tahay. Idinka aragti ka duwan haddaa qabtaana commentiga igula wadaaga.
Waxaa i qaba nin Soomaaliyeed, ninka ugu wanaagsan, ninka ugu karaamada badan, nin gabar Soomaaliyeed hadday maanta nasiib ku heshay aan dhihi karo alxamdulilah, asalaatu shukur, Ilaahay ugu mahadiyo. Taas inta i taqaana way taqaanaa. Ma raba inaan ka hadlo oo aan cadcadeeyo oo aan dadka u sheego. Marka pointiga ay dadka qabsadeen oo ahaa see gabar la qabo waxaas u dhahaysaa Dayax, of course Dayax.
Sheekha aad halkan ooga jeedaan waa Sheekh Abutalxa, waad wada garanaysaan. Aaladan TikTok ayuu ku soo biiray bilihii ugu dambeeyey, isagoo halkan inagula wadaagayay wacdi, waano iyo waxsheeg. Laakiin xalay toole wixii dhacay aad ayaan ooga xumaaday. Fideogan intaana gudagelin, inaad faafisaan oo dad badan gaadhsiisaan oo aad xaqiisa siisaan, hadday like noqoto iyo hadday share noqoto iyo hadday commenti noqotoba. Eedayn badanna waa u soo jeedinayaa kuwii live-ka sababta u ahaa, sababtoo ah live-ka sheekha waa lagu been abuurtay, waa lagu bahdilay, waana si xunna waa loola dhaqmay oo aan tarbiya iyo akhlaaq iyo usluub wanaagsan aan ahayn. Saddex arrimood ayaan ka odhanayaa, ma dheeraynhayo. Arrinta koowaad, sheekha ayaan leeyahay, halkan waa lagaaga baahnaa sheekh. Culimmada Soomaaliyeedna way ka gaabiyeen aaladan inay yimaadaan, laakiin adaa noo yimid oo ah culimmada dhifta iyo naadirka ah ee ku dhex jira dhalinyarta Soomaaliyeed, dhacdo kastana si xaq ah ooga hadla. Waan ogahay raggu gaar bay kuu eedeeyaan oo waxay dhahaan wuxuu la jiraa dumarka, dumarkana gaar bay kuu eedeeyaan oo waxay dhahaan wuxuu la jiraa ragga. Laakiin waxaan makhraati ka ahay aniga iyo in badan oo ila mid ah inaad xaqa uun sheegto. Ridaa'u nnaasi ghaayatun laa yudrak. Waa midda labaad, gabadhii sheekha la doodaysay saddex qodob baan ku eedeynayaa. Qodobka koobaad, horta anshax iyo asluub iyo tarbiyad wanaagsan ma lagugu soo korin. Kol aad sheekha hadalka ka dhex gasho, kol aad ku been abuurato isagoo ku hor fadhiya oo wax uu ka hadlay aad tiraahda maada ka hadlin, kol aad hadalka ka sug weydo, waxaaga dhan wuxuu ahaa wax aan meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan la garanhaynin oo ah uun iska muran. Taasna waa wax jaahilnimo ay kuu geysay. Midna waxaan leehay raggii sheekha u ballamiyey qofka sidaa u anshax xun. War niman yahow, sheekha haddii su'aale aad weydiinaysaan oo bulshadu ay soo codsato, nidaam iyo jadwal iyo ballamo u soo sameeya, su'aalahana ha la soo qoro, si tartiib ana sheekha ha loo weydiiyo, wakhti uu kaga jawaabana ha la siiyo. Waxaan dib oogu soo laabanayaa gabadhii qaylin haysay ee lahayd dumarka, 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 dumarka. In adeer, xaq baa laga hadlayaa raggana in runta loo sheego, xaqa loo sheego waa sax oo waa wax la gartay. In dumarka xaqa loo sheego gartooda la siiyana waa wax la gartay, oo diinteennu waa diinul cadaala oo qof walba cadaaladiisa la siiyo. Laakiin dhinacan aad u raran tahay ee dumarka, dumarka iyo dumar laan baa lana dhahaa aad leedahay, dee wax diinteenna ku yaalla ma aha. Diintan Islaamkuna iyadaa 100% dumarka u hiilisay, meeshay ku jireenna waa la ogyahay ay ka keentay.
Halka ay maanta ay joogaan iyo derajada ay siisayna waa la ogyahay, cidna kama qarsoono. Adi haddaad tahay qof feminism ah oo lagu soo shubtay wax uu isagu sii gudbinayo oo lagu soo dirsaday, dee bannaanka iskeen. Kumanaan baa gaalo oo kufaar ah oo maalin walba halkaa TikTok soo taagan oo gaalaan lahayn leh. Saasoo kale isu soo caddee, boodh isku qarinta jooji. Iyo sheekha aad ku been abuuranayso isagoo ka hortaagan ayuu kulahaa haygu been abuuranin.